Ilaaha idinku dhaariyey, wadanka maldhihinu amni waay, ciidan fiicana la sameeyey. Sabab ilaa iyo qiliyada qaraxa keenay. Meeqa checkpoint soo dhaafay? War aqliga ha shaqeeya yaaqay. Meeqa checkpoint soo dhaafay? Waa loo fududeeyey. Askari $200 bishii qaadanayo, 200-dii dollar aan bishii waqtigeeda lagu siinaynin, lacag aan loo kordhinaynin, askariga laga leexana, roobku da'ayo, markii maanta gurigiisa dhibaataysan yahay. Waa aragteen taliya ii sheekeen, taliya maxaa la taliyaha oo teleefoonkayga ii dhaaf, adima teleefonka iskala dhahayo, magaciisa iga maqanaya. Taliyahaas muxuu dhahayay? Subax walbo shaqada aan soo galo, askariga wuxuu i weydiinaa biil, wuxuu leeyahay $2, $3 isii, gurigeyga aan ku biisho. Askarigaasoo kaleeto ahaa taliya shubka, askarigaasoo kaleeto oo $1000 ama 200, $500 la siiyey, Ilaaha idinku dhaariya, waddada ma ka leexanaa mise ma ka leexanayo? Wuu ka leexanaa, sida saxda ah wuu ka leexanaa. Aniga markaan dherganahay, xaaskayga ay dhergan tahay, gurigayga uu fiican yahay, nafteeda inaan u horo waddanka diyaaraan u ahay. Laakiin askari aan waxba la siinaynin, roobkaas ku da'aya aad aragteen, taagan 24 sac, xataa afkooda fiiriya askarta. Askar caadi uma eko, askar caadi uma eko askarta wejigooda. Askarta caalamkana fiiriya sida u labisiyeen, dharkooda nadiif u yahay, noloshooda looga taxadirayo, gurigooda loo ilaalinayo. Annaga ma lahan. Marka nimaan run sheeginaa la yiri beenaa u qarsoon. Ma fahanteen? Ninaan run sheegin beenaa u qarsoon. Marka aan isdaba qabanno, haddii kale tan iyo wax ka daranna way imaanayaan. Wallaahi tan iyo wax ka daran way imaanayaan. Adiga haddii isdhahaayo waa caafimaad qabtaa, berina kugu dhacdaa macquul ah. Weli waddankiiyaa joogtaa, wax walba idin qabsan karo. Ilaahay idinkuma keeno, mana idin rajeynayay. Laakiin aa meeshaan ku jirto, laakiin taas oon la saxin wax hagaagaya ma lahan. Badaa noola ilaalinoyaa lagu leeyahay, isbitaalaha wadankii laga furaya lagu leeyahay, haddana shacabkii waxba looguma qabanayo. Hadda Ilaaha idinku dhaariyey, caawa guri aan laga murugeysnay ma jiraa Muqdisho? Waa maya. Dadaan waxba haysanina ku jiraa. Marka dadkaasoo kaleeto maxay sameynaa? Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahow, dowlad ma heesa ay dhahayaan. Ilahay ducadiina wuu aqbalaa, macquul ah. Haddana masiibo kale imaado, sababta waxdaa isku fiirsano qasabba way imaanaysaa. Ilahay wuxuu dhaha dhulka isugu naxariista, cirkaana idinkaga soo naxariisanaya. Naxariistii dhulkiyaa dhammaata. Marka tan cirka saan ku sugaynaa? Ma sugi karno. Qof walba way qabsanaysaa, qof walbo. Anaa idin dhaha, waxba idinma qarinayo, qof walba way qabsanaysaa. Ilaahay aan u laabano, wadada xaqa aan istusno. Anagoo dhan waa wada ognahay. Askarta wadankaas si fiican ha loo ogaado haddii la rabo shacabka inuu badbaado. Adiga shacabaa tahay, waa iska soo labisanaysaa, cunug yaraa tahay, mobeelka zor iskaga soo shubanaysaa, waxaa rabtaa banaanka inaad iska soo baxdid, gabar inaad iska shukaansatid rabtaa, meel iska fadhiisid, hal kubashiina helaysa ama saaxiibkaa ku dalbay inaad isla cabtiina rabtiin. Meeshii qarax ka dhacay, haye, askarigii la rabay inuu wax ilaaliyaba cid asaga ka fikiraysa ma lahan. Wuxuu leeyahay wixii dhimanaya ha dhintaan, ani gurigeyga ii daran oo ku leeyahay. Ilaaha idinku dhaariya, meeqaa baawur wadato hadda caawi i daawanaysa? Ani markay waddada marayaan askarta ay idin dhahayaan $2, $3 ii tur. Askari dhahaya $2, $3 ii tur, Ilaaha idinku dhaariye, ma arkin miyaa? Ilaahayaa idinku dhaariyey, adoo baawur wadatid askari ka hor imaado oo ku dhahay ma arkin miyaa? Madaxdiyaan ka dhimanay, wadankii dadka haystaan ka dhimanay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aawe? Wuu amri karaa, awooduu leeyahay, wuu dhihi karaa isbitaalada dhan free ha laga dhigo. Ma dhahaayo. Carar intuu meel soo istaaga ha dhaho isbitaalada waa free, dadka free ha lagu daaweeyo. Ma dhahaayo. Ilaaha noo maqan, Ilaahay aa noo maqan. Wadankan wuxuu u baahan yahay dowlad caadil ah oo wadankan u baahan yahay. Sheekh Mustafa dhegeysta, Sheekh Mustafa dhegeysta. Tusaale ahaan, adiga nin dhalinyaraa tahay, maanta ma shaqaysid, jaamacaddii waa dhammaysay, shaqaa raadinay, intaa tagay, intaa tagay, intaa tagay, waxa lagu leeyahay orod, qof dowladda kugu jiro keenso. Ilaahay idinku dhaariyay, mala dhaha miyaa? Qof dowladda kugu jiro keenso mala dhaho dadka? Mee qofaan dowladda loogu jirin marka oo xanuunkaasoo kale dareema? Markii la dhaho qof dowladda oo laba qof oo dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo wada baxday, mid ka mid ah haddii dowladda oo qof ugu jiro oo inta shaqa la siiya, kawarka kale oo maadan dhowro, saaxiib ana shaqaan helay, Ilaahan kugu dhaariyay, kan oo intaasoo sano wax isla baranayeen muxuu dareemaa dowladdan qof aan ugu jirin? Cuqdadaa kelaysa. Marka kaasoo kale haddii la dhaho $500 qaado, alaabtan qaad, xaga geey, wuu geynaa. Sababto dowladda qof uguma jiro, wuxuu ka naxa kale ma lahan, wixii uu soo bartana kuma shaqaysanayo. Laakiin markay dhalinyarada wax soo bartaan oo wadanka la geliyo ee wadanka ka shaqaynayaan, xadgudub yar ma ogolaanayaan.
Darad waxaa dhacda, waa soo baxay, video aan soo dhigay meel aan koraay, ma aragtay, mooto eh anoo saaran, nin wadada maraya ay arkay. Sabab aa u kortoo dhahay taalada, sababtaa u korta maxay tahay oo igu qabsada? Hal sac ligala hadlaayay, aa liiga soo fujiyey. Askari ma aha, dowlad ma aha, shacab wadada maraaya waayo. Sababtoo ah sharciguu yaqaanaa, sharciguu yaqaanaa. Annaga askarigeenaan sharciga ka siinin, qoryuu kugu taagaa. Fiiri, ma arkaysin hadda Bakaaro miyaa, ma aqaan, cunug meel ganacsi leh oo laba askari oo midna liif ku dhufanayo oo inay dilaan ay rabaan. Askarta noocaasay u dhaqmayaan. War qofkan qalad ma galay? Soo qabo, saldhiga keen, riboota laga qoro, wad maxkamadda geey, ha la ogaado wuxuu yahay. Qofkii adiga qori wareer waaye. Ma fahanteen waxyaabaha dhacay? Asagoo ku barya abaa hoostag, hoostag fil qofa iisoo qabanin. Ma fahanteen waxyaabaha qaar? Wallahi billah waa laga fiican yahay. Waa nabsi, waa dhibaato, waa xanuun, waa murugo waxa caawa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteen hana wada badbaadiyo. Gacanta Ilaahay oo keliyaan ku badbaadi karnaa. Waa la wada socdaaye, Ilaahay khaatimada ha inoo toosiyo. Dad ma haysano, wadan ma haysano, dowlad ma haysano, askar ma haysano, wax aan haysano ma lahan. Birina kan iyo ka badanaa imaan doono. Haddana meel laan soo fadhiisanaynaa, intii nool way hadlee, haddana in kala dhimanayso beri. Haddana meel laan soo fadhiisanaa, intii yar oo hartay waa la dhammaanaa le marka dambe. Bes waayo. Ana waxaan ugu shakiyay waddanka in lala wareegaa bal rabaa, dadka dhan la dhameeyo. Saasaan ugu shakiyayba ani. Ninaa wuxuu sameeyaa la dhahay, mindiyo garaacayay, mindidiyo garaacay, dabogeliy, wuu kululey, wuu garaacay, mudaa oo ka dhiga. Marka af wuxuu u yeelay haddii saan lagugu taabto ama tintaba xiireyso. Nin wadada maraayo uu wackaaliyo dhahay, bahashaan maxay ku fiican tahay in lagu sameeyo? Ninka hooyada ku xadgudbo in lagu dilay ku fiican tahay oo mayuu dhahay. Qofaa adiga rabtay ama qofaad kala tagteen, qofkii haweystay ku fiican tahay yulub inaa lagu siiyo. Fiiriya, ragga markay gabadha furaan maxay u xanuunsadaan? Maxay u xanuunsadaan? Ii sheega. Oo waa la aroosa markii la dhaho ama xiriiray samaysa markii la dhaho, muxuu qac ugu yeerayay qalbiga? Ani i weydiiya. Taasaa sabab u ah balooga. Waayahay, dhiig joojin waa uu jiraa. Marka hadda waa ku salaama wasiir. Dhiig joojin waa uu jiraa. Waxaa soo socota xaflad kaloo weyn oo Garooba ka dhacayso, xafladdaasoo weliba madax ay kasoo qayb galayaan iyo dad sumcad ku leh oo magac leh. Labada xafladood ayaan isku fiirin doonaa, laakiin tan Garooba mar walba soo hormari doonto oo loogu talagalay happy afyar ah loogu talagalay. Waad garateen soo maahan? Team Wash Wash, is adkeeya, is adkeeya. Fariimaha aan idiin gudbinayo, directorka filinka aniga waaye, directorkii ugu horeeyay oo jiis ani waaye oo baakoor wata weliba. Waa fahanteegno? Waa kaasaa. Wixii soo kordho update eh ani waa lii keena. Aniga wax maniga qarihay. Aniga directorka jiiska eh hadhiigu soo dara videoga goska la sameehayo, hadhiigu soo dara bakoortay ku socdo. Ani maraw haafkaan liiga soo qaba wiljar maraw caadi anoo u socdo, hadhiigu soo dara videoyada kaweyn. Aada ku salaama. Marka waa fahanteen soo maahan? Aniga waxaa waaye updateyada waa jeclahay inaan idinka dabageeyo. Marka gabadhaas balanta aan ka qaadayna oofiya. Magaalkan u socdaa, waa diyaarsanahay. Intaas inaan idiin sheego waxyaabo kale. Boss lady, aada kuu salaamaa. War wixii gifter ahay, jelay, aada kuu salaamaa. Philly, war dhammaantiina aadaa idin jeclahay. Home wash, war noolaada, noolaada. Wixii soo kordha ani ii daaya. Marka idinka Cabdi Naasir Cabduqaadir, war adeegsay waa yaaqay. Ani wax ma dheelooy. Game isdejiya, 27-ka waa gamekaas. Deeqan yaa iga qabto? Deeqoo toddoba qof wato, deeqoo kaliga ayaan ku dulqaadan, waa toddoba qof adoo watata ku geenaynaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada idin salaamateen. Wash wash, adinka waa shaqadaa idin diray, yaan liigu ceebeenin. Aada idin salaama, cimri dheer iyo caafimaad, dembigeena dembi waalidiinteena la cafiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.